Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Ramadaan kariim mar kale iyo barnaamijkeena Ramadaan English Series. Cashirkani waa maalintii shanaad weeyaan, day 5. Waxaana kaga hadlaynaa greetings and well wishes of the month, salaamidda iyo isu duceynta bisha Ramadaan. Bishan Ramadaan ayaan ka hadlaynaa. Soo dhawaada mar kale. Haddii aadan fadlan naga mid ahayn, fadlan nagu soo biir oo follow ama subscribe taabso. Qaybta commentigana insha Allah waxaad kusoo qori doontaa jumlooyinka aad baranayso, jumlooyin u dhigmo. Barnaamijka waxaa soo jeedinayo anigoo ah Ustaad Maxamuud Axmed Xaaji. Muddo 15 sano ka badana luuqadda Ingilishka bixinayay. Waxaana si free ah casharadan oo dhan aad oo serieska ku saabsan aad uga heli karaysaa applicationkeena Wax Ka Baro Academy. Alright, soo dhawaada. Waa su-aasha ama jumlada ugu horeyso ayaan ka hadlaynaa. Waxa weeyaan waa duco weeyaan laysku duceeyo. Inta badan waxaa laisugu duceeyaa: "May Allah make us among those who are liberated from the hellfire." Bisha Ramadaan waxyaabaha ugu waaweyn ee Ilaahay addoommadiisa u qabto waxa weeyaan qaar ka mida ayuu wuxuu ka xureeyaa cadaabka jahanamo ayuu ka xureeyaa. Marka ducada ugu fiican ee lagu duceysto ayay ka mid tahay, soo maha? "May Allah make us among those who are liberated from the hellfire." Erayada aan baranayna waxa weeyaan among those, inaan ka mid noqono kuwa. Maxay yihiin? Waa kuwa laga xureeyo. Liberated, laga xureeyey weeyaan. Liberated, ka xureyn weeyaan ama xuroobid weeyaan. From hellfire, naarta laga xureeyey, naarta laga xoreeyey. Ilaahay haynaga dhigo kuwa laga xoreeyey naarta, haynaga mid dhigo kuwa laga xoreeyey naarta weeyaan. Alright, among those. Among those micnaheed waxa weeyaan waa kuwa ka mid ah weeyaan, kuwa ka mid ah kuwa laga xoreeyey ama kuwa laga xoreeyey oo ka mid ah weeyaan. Among those, markaad koox ka mid tahay weeyaan. Liberated micno ahaan ayaduna waxay u dhigantaa laga xoreeyey weeyaan, set free from something, inaad xorowdid weeyaan, xoroowid. Hellfire, hellfire waxa weeyaan waa naarta weeyaan, naarta ama jahanamo weeyaan. Alright, maxaa kaloo laisugu duceeyaa? "May our fasting and prayers be accepted by Allah during this holy month." Dadaal badan ayaa la muujinayaa, waa la soonaanayaa, waa la cibaadaysanayaa, laakiin cibaadadaasi, dadaalkaasi muxuu tarayaa hadduusan Ilaahay aqbalin? Ducada ugu wanaagsan ee lagu duceysto waxa weeyaan in Ilaahay uu aqbalo cibaadadaada, in uu aqbalo. Alright, may our fasting, may your fasting, waa qofa u duceynaysaa. Marka your fasting, qof ayaa u duceynaysaa. "May your fasting and prayers be accepted by Allah during this month." Waxaan kuugu duceynayaa in soonkaaga iyo cibaadadaada inuu Ilaahay aqbalo bishani Ramadaan, bishani Ramadaan. Alright, waxaa isticmaali karaysaa qaybta commentiga fadlan kusoo qor adigoo isticmaalayo ereyga accepted. Hadda duca ayay soo gashay, laakiin meelo kala duwan ayaa loo isticmaali karaa. Waxaa loo isticmaali karaa codsi shaqo oo laga aqbalay ayaa loo isticmaali karaa, codsi fasax oo laga aqbalay ayaa loo isticmaali karaa, oo xafiiskaaga laga aqbalay. Waxyaabo fara badan ayaa loo isticmaali karaa. Marka isku day inaad jumlo adiga aad leedahay samaysato oo aad qaybta commentiga kusoo qorto. Holy month waa bisha barakeysan weeyaan. Holy, wax barakeysan weeyaan, bisha barakeysneed, bishii barakeysneed. Alright, qaybta saddexaad ayuu gudbaynaa. "I wish you a peaceful and productive Ramadan filled with joy." Waxaan kuu rajaynayaa bil nabdoon oo barakeysan. Productive, productive, natiijo leh weeyaan, ama wax soo saar leh ama anfac leh, oo ay ka buuxdo farxad, ka buuxdo farxadna ku dheehan tahay. Filled withna waxa weeyaan ay farxad ku dheehan tahay weeyaan. Productive, wax natiijo leh ama wax soo saar leh, soo ma? Alright, productive maxaan dhahnay? Wax soo saar leh ama natiijo leh, sooma? Wax anfac leh. Isku day marka inaad ereygan isticmaasho oo aad qaybta commenti kusoo qorto jumlo adigoo isticmaalayo ereygani. Waxaad isticmaali karaysaa oo aad ka fikiri karaysaa tusaale ahaan oo kale, maxaa la dhahayay, waqti wax soo saar leh ama shaqaalo waa productive oo kale, qof shaqaale ah oo laakiin wax soo saar leh.
He is a productive employee, qof wax soo saar leh. Filled withna waa isticmaali karaysaa. Filled with, ay ka buuxaan ama ay ku dheehan tahay, ay ku dheehan tahay. Ayadana jumla ahaan ayaa u isticmaali karaysaa. Alright, applicationka haddii uusan ku download garaysnayn, soo download garayso si aad quizkani oga shaqeyso. Waa ilaa shan su-aal weeyaan oo cashirkani fahankiisa muujinayo. Haddii aad rabtana inaad nagu soo biirtana Wax Ka Baro Academy, waan kugu casuumeynaa. Waa koorso aad iyo aad u ballaaran, aad iyo aad u xiiso badan, oo speakingkana aad iyo aad lagaga dhisi doono ayaan kuu diyaarinay. Fadlan faahfaahinta applicationka ayaad ka dhex helaysaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.